Allihii Aadan sameeyoo Xaawo feer ka abuuray, Rabbiga Aadan sameeyoo Xaawo feer ka abuuray, oo asxaabiyadii iyo intii haysay Qur-aankoo astaleeye kitaabka iyo afartii u dhoweyd iyo udgoonow nebigii iyo waalidiintii aroodhay baa Qur-aan baa walaale aayadda diintiiyo wardi akhlaas loo hadiyey. Waxaan uurka ku haynay afka waxaan ka nidhaahnaba, Ilaahuw noo aqbal maanta. Ilaahayna abuurtay malag buu amar siiyey, daruuraa la afuufay, ilbiyaa ka keenay, dhulkii bay ku aroodhay, ubax baa ka dilaacay, dadkiina waa istiraaxay. Waxaan uurka ku haynay afka waxaan ka nidhaahno, Ilaahuw noo aqbal maanta. Intaasna waa in ducaa lama afka Doollo Etoobiyaood aragteen ilaa aagga Jabuuti iyo ayada marqaan aqal ay ka adeegto oo weligii iib ku macaasha baan aqalka ugu duceeya. Amiin maad idhahdaan. Aqalku waa aqal weyn. Inta dowlad adduunka Ilaahay ku abuuro madaxweyne istaagta, haddii ay arrintooda isku meel u arkaan oo inta taar la urursho sakin ay og yihiin oo awr ma doonta sideenna uu diyaarad istaarto samada uu ku abaado, aroortii ay kulmaan oo aqalkaad garanayso otomaatig ahaa haa qalabaadan aqoonu ila iska baxayo indhahaaga dhammaan iyo qribaysa agtaada aqalkan ku mataalay inuu iib ku macaashaan aqalka ugu duceeya. Aamiin maad idhahdaan. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Gabayguna haddeer dhow baa la ii sheego. Calluuf baa wuxuu yidhi haddii laga kordhaco dumarkoo kaydku ka idlaaday, kurkursi unbaa ka hara ama kiliimbayn.